Ila wasaaradda anu weligeed joogi maayo, waa laga yaabaa inaad berri adigu wasiir noqotee.
Si fiican.
Adiga laftigaa muraayadda labada dhanba ka istaago.
Anigu wasiirnimada xildhibaannimadeedan ka jeclahay.
Waa sheeko wiigii dhaweyd la baxday.
Ya.
Waa sheeko wiigii dhaweyd uun aanu maqalay.
Sax.
Markaa taa wiigaa dhaweyd baad malaa adiga laftigaa war ka soo heshay.
Xogtan waa
Waa internal, waa cid wasaaradda ahe, laakiin waan ogolahay in laguu sheegay waxa weeyaan bishii hore.
Wasiir, mid ku yara sax horta.
Damay horta mid baan kuu sheegaya, waa aniga ka jawaabay, xildhibaan.
Shaqadaydu waa inaan adiga shaqada Meel kastoon xog ka helayna waan ka raadinaya.
Haye, dhegeyso. Sax, waad hagaagsantay, xildhibaan.
Ama wasaaraddaada ha noqoto ama banaanka ha noqoto.
Waa rune, waad hagaagsantay xildhibaan, waa kugu raacsanay.
Maxaa booliisii macallin bay isu keeneen?
Maxaa isu keeneen? Labaduba waa shaqaale dowladeed.
Waa qaranka difaacaya.
Labaduba waa shaqaale dowladeed.
Way kala duwan yihiin, wasiir.
Hay xildhibaan, taa adaan kaa doonaya sharcigeeda.
Waayahay.
Xeerkeeda
Adiga qorshaha ma kugu jirtaan xeerkeedii imika aad soo saarto golaha wasiirada marso?
Su-aalaha saynu isu weydiinana waa inaan sii wariyaasha noqon ay noqoto si wax inoo soo saaraysa.
Deme Anigu wariye miyihi, waxaan ka ummadaan u shaqeeyaa.
Ilaa xeer dejin baa tee. May waxaad tidhi Mise waad isdiidsiinaysaa baad tidhi. May warkaygiiba waxaan kugu bilaabay, xildhibaan.
Ma isdiidsiinaysaa diiday?
Bay waxaan ku bilaabay way ii yimaadeen.
Ah. Mudane wasiir, maalin dhaweyd sida TV ka daawaday dugsiga degmada Oog ee gobolka Saraar, waxaa saxaafadda ka soo yeedhay oo laga daawaday dad arday ah oo carruur oo dugsi hoose dhexa oo Sariibad wax ku baranaya.
Sariibad ku dhigan.
Runtii wax qurux badanna may ahayn. Su-aashaan raba markaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, dugsiga Oog waxaad dhagax dhigtay Juun 2020, 2 sano iyo 5 bilood kadib dugsigii weli lama dhisin. Ardayduna bacadka ayay wax ku dhiganayaan. Maxaa sababay inaad muddadaas dugsigaas dhisi weydo, weliba adigoo Dhagax dhigay oo ay saxaafaddana ku jirto, haddaad rabtana videogii baan hayaa, waan ku tusi.
dhagax dhigay? May waa dhagax dhigay bade
Maxaa sababay markaa, mudane wasiir, inaad dugsiga aad dhisi weydo? Mudane wasiir, waxaa jira deeqo waxbarasho oo aynu ka helno waddanka Etoobiya.
Ko.
Sida aad si jiraayadii hore oo aad qabatay, waxaad tidhi gobollada ha lagu xareeyo codsiyada Iyo degmooyinka.
iyo degmooyinka.
Arrintaas waxaa ka cadhootay guddoomiyaha guddida tacliinta sare. Guddida tacliinta sare, arrimaha tacliinta sarena waxa weeye iyagaa kale. Mudane wasiir, guddida tacliinta sare shaqadooda maxaa kugu geeyay?
Miyo taas waa su-aal aada u fiican oo sixidna ah. Oo runtii aan ku farxaynaya inaad i weydiiso.
Si fiican.
Horta sanadkii 2020-kii waa anigii kuu sheegay, ku yidhi wasaaradda waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare waxay wada sameeyeen guddi deeqaha waxbarasho oo wada jira. Waa kow, waayo deeqaha waxbarasho inta badan wasaaradda waxbarashada raadisa oo soo hesha. Dabeetana sidan oo kale intoo loo baahiyo degmooyinka la geeyey, iyadoo guddigii tacliinta sare ay hogaaminayso ayaa sidaa lagu kala xulay. Sanadkanna deeqahan waxbarashaynu xayeysiina waxay isugu jiraan qaar maaragtay digriya iyo qaar aan ahayn oo ka hooseeya oo tababaro gaabana. Marka qaybna waxaa leh tacliinta sare, qaybna waxaa leh wasaaradda waxbarashada. Marka guddoomiyihii markaa u maqnaan, laakiin waanu wada hadalnay. Dee guddigii hore waxaan u qorna, waxaanu yidhi haddaa keligiin, xildhibaan, intaas dhegeysano, keligiin haddaa fulinaysaan guddigii tacliintu ay fulinaysana, sidii sanadkii hore applicationada ilan tacliinta sare gobolladii degmooyinka kuma lehe, waxaana la doonayaa qofka Tukaraq jooga iyo ka jooga Cali Xaydh inay u sinaado meeluu ku xareeyo helo.
Ay hesho.
Marka waxaan ku nidhi haddii guddigii wada jirka ahayd ee sanadkii 2020 aynu samaynay ay sidii u fulinaysana, waynu fulinaynaa. Haddii kalena qoloba inta khusaysa wixii digrii iyo wixii ka badan idinkaa fulin doona. Wixii dee taasi ismaan lahayn cadhana maanaan maqal, guddoomiyahana waanu wada hadal.
Waayo, mudane wasiir, waxaa jira xogta saan ku helayno, waxaa istoorka xafiiska manaahijta yaalla dhowr boqol oo kun oo buug muddo 3 sano ah. Dhowr jeer bay hay'adda Save the Children oo buugaagtaas iibisay baabuur idiin soo dirtay si loo qaybiyo, balse waa diiday. Arrintaas may jirtaa, wasiir?
Maya, ma jirtee, aan ku sheega xildhibaan, waa sheeko wiigii dhaweyd la baxday.
Ya.
Waa sheeko wiigii dhaweyd uun aanu maqalay. Markaa taa wiigaa dhaweyd umaad malaa adiga laftigaa war ka soo heshay.
Xogtan waa
Waa internal, waa cid wasaaradda ahe, laakiin waan ogolahay in laguu sheegay waxa weeyaan bishii hore.
Mid ku yara sax horta.
Dame horta mid baan kuu sheegaya, waa aniga ka jawaabaya, xildhibaan.
Shaqadaydu waa inaan adiga shaqada Meel kastoon xog ka helayna waan ka raadinaya.
Haye, dhegeyso. Sax, waad hagaagsantay, xildhibaan.
Ama wasaaraddaada ha noqoto ama banaanka ha noqoto.
Waa rune, waad hagaagsantay xildhibaan, waa kugu raacsanay. May dhicin buwaagtaas sanad dugsiyeedkii hore markuu sii dhammaanayay baan buwaag iibsanay.
Si fiican.
Dabeetana buwaagtii waa la shaambadeeyaa si gobolkii haddii hadhow buwaagtaasoo suuqa lagu arko, tusaale ahaan la iibiyey. Waxaa jira urur ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xaq u leh inay diiwaan geliso, laakiin xeerka waxbarashada waxaa ku yaalla waxaa la samayn doonaa urur macallimiintu ay leeyihiin marka la soo saaro xeerka, xeer ururkaa lagu dhaqo.
Mudane wasiir.
Marka horta dhameeyda, xildhibaan.
Haye, dhamee.
Ilaana waan xog siiyey, fikirna waan qabaa iyo doodana meesha ka mas-uula.
Way.
Tiinana waan qaadanaya.
Si fiican.
Isku ujeedana dee waynu nahay. Waxa ku qoran baan kuri xeerka waxbarashada waxaa la samayn doonaa ururka macallimiinta marka la soo saaro xeerka ururka macallimiinta. Cidda soo saaraysana waa golaha wakiilada kow. Dabeedna waxaa iyadoo taa la soo saarin weli ayaa xeerkii wuxuu muwaadiniintii u fasaxaya xeerfadlayaashu inay samaystaan urur, waxaana ka mas-uula wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Qolaa noo timiyo waxay yidhaahdeen macallimiina, waxay yidhaahdeen ururka macallimiinta baanu nahay. Dabeetana waxaan ku nidhi ururka macallimiinta, macallimiin xaggee ka dhigtaa tihiin? Waxay isugu jireen oo badankoodu ahayn qoladii noo timi may kuwa iskuullada dowladda ka dhiga. Marka waxaan ku nidhi kuwa dowladda iskuullada ku jira, hay-addii iskuullada dowladda ka dhiga, hadda xildhibaan halkaa u fiirso, ila idinkaa weliba ka mas-uule, aan kula noqono hay-addii shaqaalaha, wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada iyo xeerarka waddankeena yaalla. Qofka waayo philosophically shaqaalaha dowladdu urur ma yeelan karaan mise ma yeelan karaan?
Ma yeelan karaan.
Dee xeerkeebaha xeerku hadduu fasaxayo kuwana way jiraan.
Laakiin dee processiya kale leeyihiin, waxba ka horeeya.
Marka annagu waxaanu yidhi annagu urur aanu diiwaangelinayno sharcina uma lihin inaanu ururada diiwaangelino ilaa dee arrintaas sharciyan loo eegana.
Sax.
Halkaa waxaanu dee anagu diiwaangelin mayno. Waxaa la sameeyey dabana guddi ka kooban hay-adda shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddex jeer markii la kulmay, wasaaraddii shaqadu waxay noo sheegtay inay liisan siiyeen ururkaa macallimiinta. Ururkaa macallimiinta la siiyena dee wasaaradii liisankay bixiso, wasaaradda kalena waa inay tixgeliso.
Si fiican.
Laakiin annagu tacaanaan ilaa imika sharcigeedii, ilaa sharcigaa shaqaalaha la sameeyo, dee wasaaraddaasi ha diiwaan geliso. Laakiin annagu marka sharcigaa ururka macallimiinta saa xeerku dhige la soo saaro, dee markaasaanu, xildhibaan.
Mudane wasiir, horta ururkan macallimiinta Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Teachers Association Solta waxa uu haystaa ruqsad ay siisay muxuu ahaa?
Wasaaradda shaqadu.
Wasaaradda shaqaaluhu. Shahaadadeedu waa taa. Waxaa kaloo jirta iyaduna diiwaangelintii ururka, warqaddii xeer ilaalintu waa taa. Halkana waxaa ku saxeexan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, oo waa tan tiisii kale isna uu ku cadeynayo. Kani waa shirweynahoodii.
Taagasmaha guud waa tabaletos.
Waa wasiir agaasimihii guud ee wasaaradda shaqaalaha wey, kaaga maaha.
Ha, sorry, haya.
Kaaga maaha. Halkan waxay usoo qoreen codsi guddida arrimaha bulshada, xeerkoodii mudana waa kan.
Xeerka baarlamanku soo saaray.
Mayay xeerkii
Ah, kii constitution-koodii.
Waxay sidoo kale haystaan warqaddii xeer ilaalinta qaranka. Waxay sidoo kale haystaan, waxay sidoo kale qabsadeen shirweynahoodii caadiga ahaa bishii 20aad 12-keedii 2021 ay ku doorteen hogaankii maamul lahaa. Haddaba mudan wasiir, adigoo ah mas-uulkii waxbarashada u sarreeyey, ma xogtaas ayaadan haynin mise waad isdiidsiinaysaa?
Maye, waanan hayaa, ismana diidsiinayo.
Haye.
Xildhibaan.
Sax.
Su-aalaha saynu isu weydiinana waa inaan sii wariyaasha noqon ay noqoto si wax inoo soo saaraysa.
Anigu Anigu wariye miyihi, waxaan ka ummadaan u shaqeeyaa.
Ilaa xeer dejin baa tee. Maya, waxaad tidhi Mise waad isdiidsiinaysaa baa tiri.
Qabaan
Maya, warkaygiiba waxaan kugu bilaabay, xildhibaan.
Ma isdiidsiinaysaa, diiday?
Bay waxaan ku bilaabay way ii yimaadeen.
Si fiican.
Wasaaraddaasina liisankii bay soo saartay. Anigu haddaba, xildhibaan, adaa xeer dejinta qaabilsan. Anigu xeerkaad soo saartay umaan fulinaya.
Laakiin
Xeerkanaad soo saartayna waxaa ku qoran waxbarashada.
Laakiin adiga laftigaaga xeerarka dee waad soo gudbin kartaa wasaarad ahaan.
Waa run, waan soo gudbin karnaa.
Waad soo gudbin kartaa, qayb baad ka tihiin.
Laakiin dee lawyer guddi baabanu samaynaan ku saddexdaasi ka kooban yihin hay-addii shaqaalaha. Waayo, xildhibaan, markaynu runta isu sheegna, waxaan doonayaa inaan dee xeerka aynu raacnayno dadkeenana barno. Macallimiinta iyo shaqaalaha dawladdu xaq ma u leeyihiin inay samaystaan urur? Haa oo maya?
Xaq bay u leeyihiin.
Haddii ay kuwaas samaystaan, booliiska Somalilandna xaq ma u leeyihiin inuu urur samaysto?
Si fiican.
Iyo militariga Somaliland?
Si fiican.
Su-aasha adaan ku weydiinaya, ilaadaa xeer dejinaya.
Maxaa booliisii macallin bay isu keeneen?
Maxaa isu keeneen? Labaduba waa shaqaale dawladeed.
Waa qaranka difaacaya.
Labaduba waa shaqaale dawladeed.
Way kala duwan yihiin, wasiir.
Hay xildhibaan, taa adaan kaa doonaya sharcigeeda.
Waayahay.
Xeerkeeda.
Adiga qorshaha ma kugu jirtaan xeerkeedii imka aad soo saarto golaha wasiirada mariso?
Waxaynu doonaynaa, haye, qof loo yara oo xeerka iyo waxa la isu eegaya iyo constitutionka iyo danaha ay leedahay dawladdu.
Si fiican.
Ila wasaaradda anu weligeed joogi maayo, waa laga yaabaa inaad berri adigu wasiir noqotee.
Si fiican.
Adiga laftigaa muraayadda labada dhanba ka istaago.
Anigu wasiirnimada xildhibaannimadeedan ka jeclahay.
Hay, xildhibaanka weligaa ahaan maysid, xildhibaan, dhegeyso.
Waa run.
Waa laga yaabaa inaad berri halkan timaado. Marka imika xaggan xildhibaanku muraayaddan un ha ku eegin.
Xildhibaannimada Xornimo badan baan ku haystaa.
Xagga fulintana ka eeg. Waa rune. Xagga fulintana ka eeg. Isku danna waynu nahay, isku danna waynu xildhibaanay. Marka dee diyaar baanu ahay xeerka guddigeennan, wasaaradda iyo guddigeena inay wada curiyaan oo dee qaabka aynu u samaysanayno aynu u samaysano. Laakiin ilaa intuu xeerkaasi soo baxayo, fine, wasaaraddii kale license siisa dee waynu ixtiraamaynaa liisamada. Laakiin waxaa meesha ku jirta shaqaalaha wasaaradda, macallimiinta wasaaradda waxbarashada mushaarka siisaa, urur ma sameeye yeelan karaan mise maya? Xildhibaan, taa adaa lagaa doonaya xeerkeedii.
Waayahay.
Xeerkii haddaad ii keento waan ku dhaqmaya aniguna iyo xaaladdeena waa inaynu eegno.
Adigu wasaarad ahaan ma jira ururkaas mise ma jiro?
Waxaa jira urur ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xaq u leh inay diiwaan geliso. Laakiin xeerka waxbarashada waxaa ku yaalla, waxaa la samayn doonaa urur macallimiintu ay leeyihiin marka la soo saaro xeerka, xeer ururkaa lagu dhaqo.
Mudane wasiir.
Marka horta dhameeyda, xildhibaan.
Haye, dhamee.
Ilaana waan xoog siiye, fikirna waan qabaa iyo doodana meesha ka mas-uula.
Waay.
Tiinana waan qaadanaya.
Si fiican.
Isku ujeedana dee waynu nahay. Waxa ku qoran baan kuli xeerka waxbarashada waxaa la samayn doonaa ururka macallimiinta marka la soo saaro xeerka ururka macallimiinta. Cidda soo saaraysana waa golaha wakiilada kow. Dabeedna waxaa iyadoo taa la soo saarin weli ayaa xeerkiiba wuxuu muwaadiniintii u fasaxaya xeerfadlayaashu inay samaystaan urur, waxaana ka mas-uula wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Qolaa noo timiyo waxay yidhaahdeen macallimiina, waxay yidhaahdeen ururka macallimiinta baanu nahay. Dabeetana waxaan ku nidhi ururka macallimiinta, macallimiin xaggee ka dhigtaa tihiin? Waxay isugu jireen oo badankoodu ahayn qoladii noo timi may kuwa iskuullada dowladda ka dhiga. Marka waxaan ku nidhi kuwa dowladda iskuullada ku jira, hay-addii iskuullada dowladda ka dhiga, hadda xildhibaan halkaa u fiirso, ila idinkaa weliba ka mas-uule, aan kula noqono hay-addii shaqaalaha, wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada iyo xeerarka waddankeena yaalla. Qofka waayo philosophically shaqaalaha dowladdu urur ma yeelan karaan mise ma yeelan karaan?
Ma yeelan karaan.
Dee xeerkeebaha xeerku hadduu fasaxayo kuwana way jiraan.
Laakiin dee processiya kale leeyihiin, waxba ka horeeya.
Marka annagu waxaanu yidhi annagu urur aanu diiwaangelinayno sharcina uma lihin inaanu ururada diiwaangelino ilaa dee arrintaas sharciyan loo eegana. Halkaa waxaanu dee anagu diiwaangelin mayno. Waxaa la sameeyey dadweyne guddi ka kooban hay-adda shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddex jeer markii la kulmay, wasaaraddii shaqadu waxay noo sheegtay inay liisan siiyeen ururkaa macallimiinta. Ururkaa macallimiinta la siiyena Dee wasaaradii liisankay bixiso, wasaaradda kalena waa inay tixgeliso.
Si fiican. 20kii, inkastoo related inkastoo haddana problemska ay golaha wasiiradu joojiyeen ay ka mid tahay, 2022kii waxaa ku jiray 33 dugsi miisaaniyadda kugu jiray. Waxaad sheegtay markay 33-kaa dugsi golihii wasiiradu ay joojiyeen mashaariicdii dhismaha.
Kuwaan hore u soconin, kuwii hore u socday way sii soconayaan.
33-kaa dugsi ilaa imika imisaa socda oo la bilaabay inta aan miisaaniyadda aan la odhan?
Sanadkii hore la bilaabay. Sanadkii hore waxaa la bilaabay kow, laba, labaan xusanay marka.
Laba xusuusan tahay, okay.
Laakiin haddaan liiskii Waaya,
Waaya, dhib male. Waaya, su-aasha shanaad ku weydiin waxa weeye, miisaaniyaddii 2021kii waxaa kugu jiray, waxaa idinku jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 300 oo macalin.
Kow.
Miisaaniyadda 2022na waxaa idinku jiray 300 oo macalin oo kale.
Waa.
Ilaa hadda maydan shaqo gelin macallimiintaas. Mudane wasiir, maxaa kaa hortaagan ee idin ugu yaraan miisaaniyadda uga faa'iidaysan kari weydeen?
Yo, warbixintii baan ku daray xildhibaan ma aqaanad maqrisa. Waxaan idhi challengeska waxaa ka mid ah tii labadiiba horta waa diyaar. Laakiin taa 2021-ka baa nagu yar rafatay si aanay tii berigii hore noogu rafanin. Rafadkana waa anigii kuu sheegay waxa keenay ilaa toddoba shuruudood la doonayo in la iswaafajiyo ayaa sometimes iswaafaqi waaya. Kow, go-aanka institutions kalaa nala leh. Tusaale ahaan, markaa waa aniga ku yidhi afar jeer buu liiskaasi ka soo noqday wasaaradda waxbarashada.
Mudane wasiir, maalin dhaweyd sida TV ka daawaday dugsiga degmada Oog ee gobolka Saraar, waxaa saxaafadda ka soo yeedhay oo laga daawaday dad arday ah oo carruur oo dugsi hoose dhexa oo Sariibad wax ku baranaya.
Sariibad ku dhigan.
Runtii wax qurux badanna may ahayn. Su-aashaan raba markaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, dugsiga Oog waxaad dhagax dhigtay June 2020, 2 sano iyo 5 bilood kadib dugsigii weli lama dhisin. Ardayduna bacadka ayay wax ku dhiganayaan. Maxaa sababay inaad muddadaas dugsigaas dhisi weydo, weliba adigoo Dhagax dhigay oo ay saxaafaddana ku jirto?
dhagax dhigay?
Haddaad rabtana videogii baan hayaa, waan ku tusi.
Ma waa dhagax dhigay bade ma.
Maxaa sababay markaa mudane wasiir inaad dugsiga aad dhisi weydo?
Waxa sababay horta kow, xilligii aanu dhagax dhignay xaalad baanu u dhagax dhignay. Iskuullo ku filan way ku yaalaan Oog dhexdeeda, laakiin xaalad markaa jirtay baanu u dhagax dhignay oo ahayd maxay xaaladaha ka jiray areada ah, xagga nabadgelyadii waxaa qaabilsan xilligaa dee waxyaabo yaroo dhacay. Dabeetana dadka deegaanku waxay yidhaahdeen, niyow iskuulkaa aan iskuulkaasi wuxuu ku yaalaa xaafad E, dabeetana xaafad B baa u baahanaysa iskuul.
Si fiican.
Waad ila fahamtay soo maa?
Oo clan based ah.
Oo clan based ah. Marka waxaan ku yidhi daniyo taasi ile wasaaraddu qolqolo uma dhistee.
Si fiican.
Waxaanu haddana reality-gii xaaladdii markaan odhanay, waxaanu is tiri no, wallahi halkaas waxay u baahan tahay in la dhagax dhigo, in iskuulkaa la dhiso. Dabeetana sidii baan ku dhagax dhignay. Isla sanadkii gudihiisii way isbedeshay xaaladdii oo wax waliba caadi bay kusoo noqdeen.
Si fiican.
Dabeetana mudnaantii sanadkaa lagu daray 2021kii de laguma darina, waa laga reebay. 2021kii unbaa udhexeeyey dee markaan dhagax dhignay iyo sanadkan aynu ku jirno. Sanadkanna waxay ku jirtay liiska iskuullada.
33-ka iskuul ee miisaaniyadda ku jiray.
Miisaaniyadda ku jiray.
Oog sariibadda.
Oog sariibadda way ku qornayd weliba sideeda. Waad maasanta xildhibaan, mar haddaad adiga laftigaa aad ila sii ogeyd inay ku qornay, laakiin golihii wasiiradu abaartii berigii dhoweyta dhacday awgeed waa tii go-aan lagu gaadhay, la yidhi miisaaniyadda horumarinta oo dhan ha la joojiyo. Waaba intaasoo xaaladdu intay kasii darto loo baahdaa gurmad ka maanta aynu bixino dee ka badan, iyadoo imikaba guddiga abaaruhu ay dee gurmadka intaa ku jireen iyo hay-adaha ayna caawiyaan.